Hooygii murtida iyo hooyadii abaankay, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaabaan halyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabad? Waa isku filan anagu sida gobta annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahan tahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhegeysta.
Safaaradaha kala qaateen qoladiinii tiktokeriska, ayaguna qayb ma ka yihiin arrintaas?
Baylada asxaabtaada abta aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa la soo dhaweynayaa gooshii qaranka, boqoradii qaranka. Waxaan leenahay dadkaagii iyo dalkaagii oo durba kuu xiisay ku soo dhawow.
Waa tahay.
Dee wakaa dalkayga kumaanaan qabin.
Maxay uga dhigan tahay Muqdisho waxa weeye arrinta kaga dhacday Habboon?
Waxay uga dhigan tahay dee wanaga soo dhaweynayna, waa dhiirigelin.
Wallahi Anigu horta waan bogaadinayaa inuu qof weliba uu tiisa ku ekaado.
waa shidaal, waa shidaal.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waayo anigu qofka halkaa taga waan ka warwari jiraa weliba. Haddii la idhaa maamaa tegi, haddii la idhaa Cabdikariim baa tegi, haddii maalinta Habboon tagtay baa anigu warwarka igu bilaabmay. Haddii iyadoo nabada soo noqotay, ayagana waa bogaadinayaa. Walaalahay, habaarina mayno, caayina mayno, laakiin waxaanu leenahay tiisa daryeelaa tu kala ku daree, bal insha Allahu bidillahi kariina tiina daryeelataan.
Baadii fanku hadday safaaradaha kala qaateen qoladiinii tiktokeriska, ayaguna qayb ma ka yihiin arrintaas?
Anigu haddaan hay abaanduulaha guud ee meediyaha, ilaa fanaan ilaa qof kastoo laan daraana ku matala abaanduulaha guud ogta ugu dambaysaan bixinaya waxa weeyaan macaal musician, macaal abwaan dambe hees dhiibaya inaanu jirinba.
Maama haye, boqorka caasimadda.
Aad baan idiin salaamayaa bulshooyinta reer Somaliland, aad baan u salaamayaa.
Maxaa maanta halka loo joogaa?
Shacabka iyo dhalinyarta sida quruxda badan noogu timin aad baan u salaamaya. Horta anu meel baan taaganoo qadiyadeedu waa meel. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somalilander Ilaahay iga dhigaa horta mahad. Fanaaniintiidu waa kuwa ay garab taagan iyo abwaanaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qalbiga qani baa ka ahay. Waxaan leeyahay un, horta fanaaniinteedu waa kuwa iga markhaatiye, cid aan necebnay ma jirto, laakiin annagu hablahayaga kama kaftanno, sida saxdaa kama kaftanno. Hablahayaga in xumaato la soo gaadhsiisiiyo amba ay wax xun ku dhacaan ma qaadan karno. Waana igala sameeyiin fanaaniinteydii, soo igalama sinidin de. Sida gobta. Waan jecelahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ta ugu weynaan leeyahay waxa weeyaan annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahan tahay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna yana noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhegeysta. Hooygii murtida iyo hooyadii abaankay, marka hore bariidiyo hambaaliyo salaabaan halyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabad? Waa isku filan anagu sida gobta.
Xaaji, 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 xaaji Raxmaan Xaaji, guddoomiyihii Xidigaha Geeska, mas-uul waxa weeyaan dhinaca fanka mas-uuliyiinta ugu sarraysa, soo dhowow.
Gudoomiye hore dheh horta.
Guddoomiye hore ee waxa weeyaan koox faneedka Xidigaha Geeska. Maanta halkan maxaynuu joognaa? Maxayse ka dhigan tahay arrinta halkan u taagantihiin?
Waxaan soo dhaweynaynaa Habboon Nuura. Horena waanu sheegnay. Habboon waxaan leenahay kanaa dalkaagiya, kuwanaa dadkaagiya, waa kan qarankaagii, halkanaad leedahay, halkanaad cisi iyo sharaf iyo mudnaan ku leedahay. Awal hore fanka lama siyaasadayn jirin, wixii fanaynu ka sheekaysan jirnay qadiyaddu gaar bay ahayd. Haddii laisu sandulaynayo in qadiyad laga wada hadlo, reer Somaliland qadiyadoodu waa u gaar, waa Somaliland daris. Haddii fan la yidhahdana halkanaa lagu noolyahay. Fanaan aan halkan iman Oo aan halkan heesa looga sameeyo waa kuwa abwaanadii. Fanaan aan liisanka halkan laga siin ma jiro. Wixii dabana liisamada waanu qiimaynanaa.
Waa mahadsantahay. Ken ken lord ken. Amiin Samadoon, soo dhawow. Maxaad halkan u joogtaa?
Dee waxaynu halkan u joognaa soo dhoweynta walaasheen Habboon, fanaanadeennii, fanaanad qaran.
Waay. Waat. Waat.
Magac fiican baabay dhallinyaradu u bixiyeen oo gooshii fanka yidhaahdeen.
Waay.
Oo magacanaad uga helay exactly.
Waay.
Marka gooshii baynu maanta halkan u joognaa.
Waat.
Halkanaynu leenahay maanta wixii halkaa kaaga dhacay, intii yarayada halkaa kugu xagxaganaysay, annagu dee maanaan arag dhaqanno maynaan lahayn dee rag dumar jiidjiitee. Laakiin raggii halkaa kugu jiidjiidanayay inteeda badan oo adiga arkaya maanta dhallinyarada quruxda badan maanta halkaa heeganka kuugu ah, cadceedoo kulul ayaad kaa gami doontaa. Markaa maanta si qaran, si milgale, si gobonnimo leh oo heer qarana ayay maanta u soo wada dhaweyn.
Aad baad mahadsantahay. Thank you, sir. Thank you.
Wuxuunbaa naga xumaan soo dhaweynta. Dhammaan waxaan ka codsanayaa walaalayaal.